رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.
Marka aynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala addoonkaygii waa i mahadiyey. Marka aynu nidhaahno alraxmaan araxiimna, athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Marka aynu nidhaahno maaliki yowmiddiin, majadanii cabdii, addoonkaygi waa i sharfay baa Ilaahayna leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaan leenahay, adiga uun baannu Ilaahay ku caabudaynaa, adiga keliyaannu kaalmo kaa dalbaynaa markaynu nidhaahnona, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrintaasi waxay noo dhexaysaa aniga iyo addoonkayga ayay noo dhexaysaa. Walicabdii, addoonkaygiina, maa sa'ala, waxa uu markaa waxa weeyaan is-su-aashuu leeyahay. Maxaa Ilaahay innaga iyo Ilaahay noo dhexeeya? Waa cibaadada. Haddaynu Ilaahay caabudno, xidhiidhkii Ilaahay baynu wanaajinnay. Ilaahay xidhiidhkaynu la lahayn ayaynu wanaajinnay, Ilaahayna xidhiidhkeennu xidhiidhinteennu wanaajinaya. Marka aynu leenahay ihdina siraada almustaqiim, waxaa kale oo haadaa beynii walicabdii, haadaa beynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'al, waxa weeyaan waxaynu nidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaannu kaalmo kaa dalbaynaa. Baryaynu halkaa bilownay. Markaa intaa dambe waa baryo aynu Ilaahay baryayno. Ihdina siraada almustaqiim baan nidhi, Ilaahu siraadalmustaqiimka nagu hadee, jidka toosan. Maalinkii 17 ragcadood baan tukanaynaa. 17-kaa ragcadood mid walba faatixadaa ku jirta, waa salaadaha faralka ah. 17-ka ma la yaqaanaa? Waryaa yaqaan 17-kaa tukanno? Shanta salaadood baa la garanayaa. Shanta salaadood marka ragcadood loo bedelo maxay noqonayaan? Duhurku waa imise ragcadood? Casarkuna waa imisa? Isugee. Maqribku waa imisa? 11 ma tahay? Cishuhuna waa imisa? 15. Salaada subaxna waa intee ragcadood? 17 ragcadood weeye. Marka halkaasaa maxaa ku xidhmay? 17 ragcadood baan tukanaynaa. Ragcad walba faatixada la'aanteed ma ansaxmayso. Ragcad walba Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa faatixada hidaayo, hanuun baan doonaynaa. Waxaynu rabnaa oo baahi u qabnaa oo Ilaahay aynu habeen iyo maalin ka tuugayna, salaadaba u tukanaynaa, waa inaan hanuunno, inaan hanuunno wey. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilahay yidhi. Kuwa mujaahadada iyo juhdiga bixinaya oo annaga dartaya u dadaalaya, dariiqa ayaanu markaa waxa weeyaan ku hadaynaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana, yacni duruqda khayrkaan ku hadaynayna. Lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hadaynaynaa maxay? Dariiqyada khayrka ayaanu ku hadaynaynaa. Marka waxaan leenahay Allahayna hadeeyo, hanuun baan doonaynaa. Hanuun la'aantana maxaa lagu tilmaamay? Hayrilmaqduubi calayhim waladaalliin, aamiin. Kuwii lumay ee Yuhuud iyo Nasaaraha hanuunkiibay ka lumeen, innagana hanuunkii baan Ilaahay habeen iyo maalinba Ilaahay weydiisanaynaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ma hadayn kartid cidda adigu aad jeceshahay. Qofka hanuunka aad la jeceshahay ma hadayn kartid. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh adeerkii Abidaalib wuu jeclaa. Abidaalibna wuxuu juhdi ku bixin jiray nebiga gargaarkiisa, hiil iyo hooba nebigu la garab taagnaa isagoo gaal ah. Marka maalinkuu dhimanayey Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa cammi, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah," buu yidhi. "Laa ilaaha illa Allahu dheh. Kelimatun uxaajii biha cinda Allaahi," buu yidhi. Kelmadaan Ilaahay agtiisa kuugu doodo oo iyaduna kuu doodaysa ii dheh maanta. Abijahal iyo nin kale oo gaala ayaa iyaguna u yimi Abitaalib. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma waxaad nacaysaa diintii Cabdilmutalib? La'aanteed miyaad ku dhimanaysaa? Ma waxaad raacaysaa diinta Nebi Moxamed? Moxamed miyaad diintiisii raacday oo diintii aabbayaasha miyaad ka tagtay?" Markaasuu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib. Waxaan maanta ku dhimanayaa," buu yidhi, "diinta Cabdilmutalib." Laa ilaaha illa Allahu inuu yidhaahdo waa diidey. 40 sannadood buu nebiga u gargaarayay, 40 sannadood buu hiil iyo hooba la garab taagnaa, wuu soo koriyey. Markuu nebiga noqdayna isaga ayay Qurayshi kaga biqi jirtay. Cid taaban karta male buu odhan jiray. Ninkii sidaa ugu soo gargaaray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa mar laga shakiyo, la yidhi: "Miyuu muslimay?" Uu yidhi: "Maan muslim." Wuu garanayey Abitaalib Qur'aankan inuu xaq yahay, nebigan inuunu run sheegayo oo xaq uu ku hadlayo. Abitaalib waa garanayey, laakiin maxaa ka qaalib noqday? Laba shaydaan baa u yimi oo Abijahal iyo mid kale. Wakadaalika, yacni waxa weeyaan, Ilaahay baa hore wuxuu ugu qoray inuu gaalnimo ku dhinto. Abidaalib waa diiday kelmadda laa ilaha illa Allahu inuu ku dhinto. Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Adeerka Abidaalib wuu kuu hiilin jiray, waxbuu ku tari jiray, haddii uu dhintay maxaad u tartay? Oo hiilkaagii uu kuu hiilin jiray maxay u goysay?" Wuxuu yidhi nebigu: "Huwa fii daxdaaxi min naari jahannam." Wuxuu ku sugan yahay biyo yarowga naarta jahannaba. Xeebta marka la tago, meesha biyaha yar ee baddu ay maaragtay ku soo caarido oo ciyaalada iyo ay cagaha geliyaan iyo dadkaan baddaa rabin inay galaan, halkaasuu joogaa. Isagu badweyntii naarta ma joogo. Intaas ayay u tartay. Markaase waxaa nebigu uu yidhi: qofka ugu naarta fudud aakhiro marka la tago waa qof labadiisa raysma gaadho laba dhimbilood oo yar yar ah oo aanu cagta ku hayn ayaa cagta hoosteeda loo gelinayaa. Markaasaa maskaxdiisu waxay ka karaysaa dhakada sare, halka sare ayay ka karaysaa. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, aynu hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno, hanuun aan Ilaahay weydiisanno. Innaka laa tahdi man axbabta baa layidhi. Markaa ma hadayn kartid qofkaad jeceshahay, walaakina Allaaha, Allah baa yahdii hadeeya, man yashaau, cidduu doono. Hidaayada Ilaahay baa bixiya, laakiin risiqa qof kasta Ilaahay waa siiya, kuu jecel yahay iyo kaanu jeclaynba. Gaaladu soo inagama dhaqaalo badna, inaga lacag badan, inaga xoolo badan, laakiin qanaacadii baa maqan. Qalbigay foqoro ka yihiin. Wax kastay haystaan waxba lama ah, waxay u arkaan inay foqoro yihiin. Ninka gaalka wuu xisaabtamayaa, hadduu waayo 10-ka soo socda, 10-ka sanoo soo socdaa dhaqaalihiisu haddaanay meelu saarnayn, ama sanadka soo socdaa ugu yaraan, dabaquu iska soo tuuraya. Nolol ma haystuu leey. Waa sanad kadib wuxuu cuni lahaa uu haystaa. Marka innaguna wax laga yaabaa quutalyoomka inaan ku qanacsannahay, qadaama dhergaanka inaan iskaga qanacsannahay, oo qofku maanta aanu moobilkiisa waxba ka ogayn, haddana cunayo, cabbayo, dhergayo, seexanayo hurdo fiican, soo toosayo. Gaalku ma seexanayo, werwer buu qabaa. Waxa weeye qalaq iyo deganaanshalaan buu ku jiraa. Waxaan leenahay nicmaan haysannaa, waxaasoo dhan waa islaamnimada. Aynu Ilaahay hanuun weydiisanno. Bishani waa bishii hanuunka la bixinayey, waa bishii hidaayada la bixinayey, waa bishii khayrka la bixinayey faraha badan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu hanuunna weydiisanno, irsaaqdana Ilaahay aynu weydiisanno mid xalaal ah, risiq xalaal ah. Wamaa min daabatin fi lardi illaa cala Allaahi risquhaa. Risiqa anaa Ilaahay korkayguu yahay baa Ilaahay leeyahay. Haa, waxaan abuuray oo dhan irsaaqdoodu waa aniga korkayga baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay khasaa'inta Ilaahay way buuxaan. Ilaahay aynu barinoo tuugno. Tuugmada Ilaahay baan wax ku helaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa makfiro. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma inna dalamna anfusana dulman kasiiran fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
رمضان كريم فتح يا عالم، 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا هل هلاله رمضان كريم، آه يا جماله رمضان كريم، فوانس ولع لمبة وشمعة. رمضان كريم زي العادة من ده على ده، وكل يوم عندنا في جديد. رمضان كريم والله يوماتي وخدي وهاتي، وكل ايد بتناول ايد. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا.
بينا في الشوارع وفانوس على كل بيت، والنور مالي الجوامع لو رحت ولا جيت.
والقهوة اللي بحارتنا تفتح بعد الفطار، وبياع الكنافة عنده زباين خضار. دي القهوة اللي بحارتنا تفتح بعد الفطار، وبياع الكنافة عنده زباين خضار. واسمع في الراديو عنده تواشيح النقشبندي، الناس دوام تطير تتسحر بدري بدري، والحارة بحالها تجري عالجامع الكبير.
رمضان كريم فتح يا عالم، 30 يوم فيها وسعادة.
رمضان كريم، رمضان كريم فتح يا عالم، 30 يوم فيها أنا وسعادة.